Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkani waa warbaahinta Anfac Cable. Waxaa si toosa inoogu bilaabanaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ay qabato warbaahinta Anfac Cable, kaasi oo caawa ay ku tartamayaan xaafadaha Shabeelle iyo Calaney ee magaalada Qardho. Tartanka ayaa waxaa maalgeliyey adeega MeCash ee shirkadda Amal Banki, halka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ay soo diyaarisay su-aalaha tartanka. Dalladda dhalinyarada ee gobolka Karkaar ayaa isku soo dabariday barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaanka. Caawa waxaa barnaamijka marka laga reebo guddiga martinooga ah nagu soo biiray Cumar Gaab, oo wuxuu insha Allah barnaamijka qayb weyn ka qayb qaadan doona. Xaafadaha iyo intaanan aanan u baaqin, waxaa jira caawa su-aaluhu waxay ka bilaabanayaan 29 iyagoo oo ku eg 42, waxayna xaafad kasta xaq u leedahay 14 su-aalo. Waxaa leeyahay su-aalo oo dhan waa 14 su-aalood, xaafad kastana waxay xaq u leedahay 7 su-aalood. Aan ku horeeyo in ay xaafaduhu sidii ay ku kala bilaabi lahaayeen tartanka. Xaafadaha waxaan ka codsanayaa in ay qabsadaan lambaradan kala ah 50 iyo lambarka 40aad tii ku bilaaban lahayd. Xaafadda waxaan ku bilaabayaa xaafadda Shabeelle. Shabeelle waa maqashaa, waa filaya. Halo Shabeelle.
Si fiican ku maqlaa.
Lambarka 50aad iyo lambarka 40aad mid ayaad qabsanaysaa.
40.
40 ayaad qabsatay. Xaafadda Calanley waa maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Xaafad lambarka 40aad ayay qabsadeen, adigana lambarka 50aad baa filaya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaan fiirinayaa lambarada si ay u kala heleen. Lambarka 40aad ayaa waxa uu bilaabayaa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu ku bilaabanayaa xaafadda Shabeelle. Shabeelle lambaradu waxay ka bilaabanayaan 29, waxayna ku egyihiin 42. Lambar qabsada Shabeelle.
Ku maqalna.
Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 29, waxayna ku egyihiin 42. Lambar qabsada.
39.
Xaafadda Shabeelle waxay qabsatay lambarka 39aad. Lambarka 39aad ee tartanka aqooneedka warbaahinta Anfac Cable waxa uu leeyahay sida tan. Si fiican u dhegeysta. Nin ayaa da'diisu tahay 71 jir, da'da wiilkiisuna tahay 35 jir. Goorma ayay ahayd da'da aabbuhu saddex laabka da'da wiilkiisa? Waan ku celinayaa marka labaad. Nin ayaa da'diisu tahay 71 jir, da'da wiilkiisuna tahay 35 jir. Goorma ayay ahayd da'da aabbuhu saddex laabka da'da wiilkiisa? Marka saddexaad oo aad xaq u leedihiin ayaa ku celinayaa. Nin ayaa da'diisu tahay 71 jir, da'da wiilkiisuna tahay 35 jir. Goorma ayay da'da aabbuhu goorma ayay ahayd da'da aabbuhu saddex laabka da'da wiilkiisa? Goorma ayay da'da aabbuhu tahay saddex laabka da'da wiilkiisa? Waa iga soo wareegtay, daqiiqadahuna waa bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawa waxaa miiska noo saaran oo ku tartamaya xaafadaha Shabeelle iyo xaafadda Calaley. Adeega MeCash ee shirkadda Amal Banki ayaa maalgelisay. Warbaahinta Anfac Cable, sidoo kaleeto raadiyaha ayaad ka dhegeysanaysaan ee warbaahinta raadiyo Anfac raadiyeeda. Baraha social mediahana waad ka daawanaysaan, gaar ahaan Kasmaal Media, Qardho Media, Saahil Media. Sidoo kaleeto waxaad ka daawanaysaan Kilwe Media, Maxamuud Nadiif iyo Boosaaso News. Daqiiqadii koowaad ayaa gabagabaa.
Daqiiqadii labaad ayaa bilaabatay. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho, kaasi oo ay qabanayso warbaahinta Anfac Cable. Daqiiqadii u dambeysay 19, 18, 16, 13, 11, 10, 8, Shabeelle, 7, 6, 4. Haye Shabeelle, jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabtaas waxay noqonaysaa 23 sano iyo 6 bilood.
Ku celi.
23 sano iyo 6 bilood.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab khaldan, ka faa'iidaysi.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Shabeelle waa jawaab khaldan, ka faa'iidaysi. Haye Calanley.
36, 36, jawaabta 36.
Ku celi.
36, wiilka waa 12.
Waa idinka dhantaa. Guddiga.
Bismillaah, iyana kamay faa'iidaysan xaafaddaasi.
Iyagana kama aysan faa'iidaysan. Haye Calanley, lambar qabsada. Guddiga aan ku celinayaa si ay uga jawaabaan su-aashaasi.
Bismillaah, jawaabtu waxa weeyaan marka aabbuhu jiray 54 sano. Marka aabbuhu jiray 54 sano weeyaan, wiilkiisa da'diisuna ay ahayd 18 sano.
Aad iyo aad. Haye, lambarka aa xaqa u laheedeen xaafadda Calanley, lambar qabsada.
36, 36.
Lambarka 36aad ee tartanka ayay xaafadda Calanley ee Qardho qabsatay. Lambarka 36aad waxa uu leeyahay sida tan, si fiican u dhegeysta. Sheeg macnaha ereyada soo socda. Sheeg macnaha ereyada soo socda. Galoof. A galoof, B aydin. Sheeg macnaha ereyada soo socda. A galoof, B aydin. A galoof, B aydin. Waa iga soo wareegtay. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan. Waxaa caawa marti inoogu ah oo ila fadhiya Cumar Gaab. Cumar, kusoo dhawow. Waa markii ugu horeysay tartanka aad qeyb ka noqonayso, inagoo si toosa xaafadaha ugu tawinayno. Su-aashu way ku celis ma lahan, jawaabtana liiga fadhiyaa, daqiiqadiina way socdaan.
Maasha Allah, soo dhawahay. Awalba waa dhawaa, waa wadan islaamiya dhammaan idaacadda warbaahinta Radio Anfac. Maanta waxaan ku jirnaa tartan aqooneedka Radio Anfac. Waa dhowahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Xaafaduhu daqiiqadii koowaad ayaa gebagaba mareysa. Tartanka xaafadaha magaalada Qardho. Daqiiqadii labaad ayaa bartamaha mareysa baan leeyahay. Daqiiqadii labaad 30 ayay cagcagaynaysaa. 6, 5, 4, 3, daqiiqadii. Haye, jawaabta Calanley.
Galoob
Waa neefka guran amaasha guran.
Ku celi.
Galoob waa neefka guran amaasha guran.
Haye.
Aydinna waa midabka casaanka ah.
Waa idinka dhantaa.
Casaan iyo cadaan isku jira. Aydina waa casaan iyo cadaan isku jira.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab khalada.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Calanley waa jawaab khalad ah. Halow Shabeelle, ka faa'iidays.
Haddii aan isku dayno, aydin waxay noqonaysaa soocan, qalabna waxay noqonaysaa ootay.
Guddiga.
Bismillaah, iyadna kamay faa'iidaysan xaafaddaasi.
Jawaabta.
Jawaabtu waxa weeyaan galoofka Soomaaliga waxaa la yidhaha neefka geela aan rimanayn ee uurkiisu maran yahay, aydintuna waa midabka casaanka ah.
Siday guddigu sheegeen, galoofka waa neefka geela ee aan rimanayn, eydintuna waa midabka casaanka ah. Jawaabtaasi, su-aashaasi labada xaafadood midna kama aysan faa'iidaysan. Su-aashaas baan leeyahay. Haye Shabeelle, lambar qabsada, lambarkii aa xaqa u laheedeen. Halo Shabeelle, lambar qabsada.
Waxaan qabsanaynaa nambarka 27aad.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan 29.
40, 40.
Waxay qabsadeen lambarka 40aad ee tartanka. Si fiican u dhegeysta, lambarka 40aad ee tartanka waxa uu leeyahay: sheeg waa maxay erey cilmiyeedka loo yaqaan, waa maxay erey cilmiyeedka loo yaqaan geela labada kurus leh? Sheeg ama waa maxay erey cilmiyeedka loo yaqaan geela labada kurus leh? Waa maxay erey cilmiyeedka loo yaqaan geela labada kurus leh? Waa iga soo wareegtay, daqiiqadayna waa bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha magaalada Qardho, kaasi ay ku herdamayaan caawa xaafadaha Calanley iyo Shabeelle. Xaafadda Calanley waxay caan ku tahay, haddaan idin sheego, waa eeraboorka magaalada Qardho. Sidoo kaleeto waxay caan ku tahay niyu Qardhada cusub weeye. Waa xaafad aad u qurux badan oo waxay leedahay guryo aad u qurux badan, sidaa ogsoon tihiinba. Xaafadda Shabeelle iyada ruuxeeda kama liidatay, waxay caan ku tahay goobaha dalxiiska. Sidoo kaleeto waxaa ku yaala xarunta dalxiiska ee Garweyne, oo halkaasoo xilliga roobka markuu da'o loo dalxiis tago. Sidoo kaleeto waxa ay caan ku tahay garoonka kubadda cagta ee bannaanka magaalada ku yaala. Sidoo kaleeto waxay caan ku tahay xaafadda Shabeelle iyadu daadka ma soo gaaro oo way ka nasahan tahay. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. Daqiiqadii labaad ayaa waxa ay maraysaa 42. Daqiiqadii labaad waxay maraysaa 28. Halow Shabeelle.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabtu waxa waaye Mongolia camel.
Ku celi.
Jawaabtu waxaa waaye Mongolia camel.
Okay, guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Shabeelle waa jawaab khaldan. Halow Calaley, jawaabta.
Dromedary camel.
Ku celi.
Waxaa Afrika lagu dhahaa dromedary camel.
Guddiga.
Bismillaah, iyadna xaafaddaasi kamay faa'iidaysan. Geela labada kurus leh ere cilmiyeedkiisa waxaa la yidhaha Bactrian camel.
Uh-oh.
Aad iyo aad, labadooduba kama faa'iideysan. Geela labada kurus leh jawaabtiisu waxa ay tahay Bactrian camel. Halo Calaley, lambar qabsada. Calaley, lambar qabso.
38, 38.
Ku celi, lambar qabso. Calaley, lambar qabso, buuqana yareeya Calaley.
38, 38.
38 waa su'aal gabay ah, guddiga ayaan ku wareejinayaa, si fiican u dhegeysta, waana lee kala dhigdhigaya.
Bismillaah. Xaafadda Calanley, si fiican u dhegeysta su-aashan. Sheeg magaca gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Gabaygu wuxuu leeyahay: sange door ah oo laga yiqiin dunida guudkeeda, dooyada haddii laba sabeen laga dadaabiyeeyo, darmaan haatan kacay baa la odhan kanaa ka dooroone. Sheeg magaca gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Sange door ah oo laga yiqiin dunida guudkeeda, dooyada haddii laba sabeen laga dadaabiyeeyo, darmaan haatan kacay baa la odhan kanaa ka dooroone. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, sheeg magaca gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Sange door ah oo laga yiqiin dunida guudkeeda, dooyada haddii laba sabeen laga dadaabiyeeyo, darmaan haatan kacay baa la odhan kanaa ka dooroone.
Waa naga soo wareegtay. Waxaad sheegaysaan magaca iyo cidda tirisay gabayga, magaciisa iyo cidda tirisay. Daqiiqadiina waa socdaan. Cumar Gaab, haye, caawa maxay noo haysaa?
Maadaama ku cusbahay.
Haye, bal haye, dhegeystaha daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba isbar.
Bismillaah, magacayga waxaa la lahaa Cumar Ismaaciil Ibraahim, kumaca dheer Cumar Gab. Markii ugu horreysa way tartan aqooneed aan ka dhagaysto waxaa dhashay Qardho, weliba Qardho gudaheeda. Magarata wax badan magaalooyinka kale, Garowe oo kale, Boosaaso oo kale, waan ka tigsan jirnay, laakiin hadda waxay igu maanta maadaama Raadiyo Anfac baa idaacadda keliya waxaa sida ugu horreysa Qardho laga furo, tartan aqooneed u qabato, hay'adahana dhalinyarada, dalada dhalinyaradana ay maalgeliyaan, magarata. Walaa aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Caawa ninka Cumar Gaaba fadhiya, dhibcahaas raba inaan u qaado xaafadda badisa meeshay lahayd ku munaasabad tahay inaan u geeyo xaafad baa qaaday. Caawa waxaan u fadhiya waa dhibcaas. Ilaa hadda afar, ilaa hadda waxaa maraya afar, weli dhibca ma hayo, ma garata, ilaa dhibca ma hayo ilaa hadda. Kuwii hore maasha Allah dhibcooda anoo u imaan baa siiyey. Hadda kuwaana sugaya insha Allah, waa xaafadda Calanley iyo xaafadda Shabeelle baan sugaya dhibcaas inaan u qaado, barta le inaan u geeyo.
Aad iyo aad waa maqlaysaan, weli wuxuu sugayaa dhibcaha inuu qaado oo meel idin geeyo. Waxaa daqiiqadii labaad ayaa waxay maraysaa 21. Daqiiqadii labaad gabagabo ayay maraysaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Jawaabta Calaley, jawaabta. Haye, jawaabta.
Magaciisa waxaa jawaab.
Haye, sii daa.
Magaciisa waxaa la calansida, waxaa la tiriyay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Gabayga waa idinka dhantaa filaya.
Haa.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Calanley waa jawaab sax ah. Cumar, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Calanley waxaan leeyahay dhibcadaas waxaa ka qaadataan iridda hore Xaaji Cali Iskuul, iridda hore Xaaji Cali Iskuul. Ha toosh soo qaata ku iftiimasama ee wakaaladda shirkadda Beco baa nii ifinaysa haddii kale.
Waa maqlaysaan, Xaaji Cali hortiisa ayuu nii dhigay ee dhibcihiina tooshka intaa qaadataan ama layrka, wuxuu yidhi shirkadda Dibco ayaa idin ifinaysa. Halow, halow Shabeelle.
Haa, waa ku maqlaa.
Lambar qabsada.
31.
Lambarka 31aad ee tartanka wuxu uu leeyahay, si fiican u dhegeysta. Sheeg aayadda kulmisay dhammaan xuruuful hijaa'iga carabiga. Sheeg aayadda kulmisay dhammaan xuruuful hijaa'iga carabiga. Sheeg aayadda kulmisay dhammaan xuruufta hijaa'iga ee carabiga. Waa iga soo wareegtay. Cumar haye. Waxaa u dhigtay xaafaddaasi meesha la dhahayo Xaaji Cali.
Xaaji Cali.
Aye.
Inta hore Xaaji Cali. Marka toosh soo qaataan ku ifiyaa.
Waa gartay.
Marka si loogu qaadan.
Saan looga qaadan.
Marka si loogu qaadan. Calaley waa xaafadihii hadda cusub, xaafadaha hadda ugu cusub way mogtahay. Waa guryahooduna waa isku dhudhow yihiin.
Haye. Haye.
Marka waxaan ka baqaya in laga qaato. Marka insha Allah hadda waxaa u taga toosh ku iibsada.
Marka waxaad tidhi toos
Haddii kale enaya oo joogto wakaaladda hore ex enayo oo hadda waxaa loo bixiyay shirkadda Beko. Ka loo bixiyay.
befkaa loo bixiyay.
Marka kaga qaataan baa leeyahay. Calaley soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Haye. Daqiiqadii koowaad ayaa gabagaba maraysa. Daqiiqadii u dambeysay ayaa kala barmaraysa. Adeega Mekash ee shirkadda Amal Banki ayaa maalgelisay tartanka. 28, 27, 25. Daqiiqadii labaad ayaa dhammaada. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, Shabeelle, 5, Shabeelle, 4. Jawaabta
Suurat Alfatx aayadda ugu dambeyso Muxamed rasuulullah.
waa idinka dhantaa
Waa naga dhantay haa.
guddiga.
Bismillah, waa jawaab saxa jawaabtii bixiyeen.
Jawaabtay bixiyeen xaafadda Shabeelle waa jawaab sax ah. Okay, Cumar, xaggee dhibcaha u dhignaa xaafadda Shabeelle maadaama ay jawaabtan ay saxeen?
Maadaama jawaabtan ay saxeen xaafadda Shabeelle, waxaan leeyahay biibitada Jacaylow agtiisa weliba kursiga ugu soo horreeya ayaan ka qaadataan leeyahay biibitada Jacaylow. Jacaylow hadduu ni maqlayo waa ina dhibcahaas hayaa Shabeelle.
Biibistada Jaceylow ayaa nilii dhigay ee xaafadda Shabeelle, halkaas ayaad dhibcaha ka qaadanaysaan. Halow Calaley, halow Calaley,
Waa idin maqlaa.
lambar qabsada.
33.
Lambarka 33aad ee tartanka waxa uu leeyahay, si fiican u dhegeysta. Goormo ayaa la dhisay masjidka weyn ee Okay, halmaan hadal kuma jiro. Lambarka 33aad ee tartanka waxa uu leeyahay, sheeg lafta ugu dheer unuga uguna culus lafaha bini aadamka. Sheeg lafta ugu dheer uguna culus lafaha bini aadamka. Marka saddexaad aan ku celiyo, sheeg lafta ugu dheer uguna culus lafaha bini aadamka. Waa iga soo wareegtay, daqiiqaduna waa bilowdeen. Hagaag, tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. 10-ka xaafadood ee magaalada Qardho ayaa ku tartamaya. Waxaa sidoo kaleeto tartanka haye Calaley.
Qofta waxa waaye humor ama bowdada.
Waa idinka dhantaa.
Waa naga dhantahay.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calaley waa jawaab saxa. Cumar, maanaa dhibcaha meel u dhiga mise adaa u dhigaya? Haye, haye, haye.
Caawa anaa u fadhiya xaafadaha. Maasha Allah, maasha Allah, leeyahay hambaliyo xaafadda Calanley. Waxaan leeyahay Green Hospital. Green Hospital waa meesha ku taala, waa taqaanaan, waa daryeelka caruurta iyo dadweynaha. Green Hospital agtiisa midda hore xaafadda u dhow ka qaataan leeyahay, xaafadda u dhow.
Xaafadda Calaley Green Hospital ayaa loo dhigay dhibcahooda. Neo Green Hospital, laakiin anigu ma aqaani. Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Halkaas ayaa nilii dhigay ee ka doonta ee dhibcihiina hosbitaalka weyn ka doonta. Waa tahay xaafadda Shabeelle.
Waa ku maqlaa.
Haye, lambar qabsada.
Waa nambarka ugu dambeeya 42aad.
Lambarka ugu dambeeya ee 42aad ayay qabsadeen xaafadda Shabeelle. Lambarka 42aad ee tartanka wuxa uu leeyahay: sheeg maalinkii iyo bishii la qabtay FIFA World Cup 1966dii. Sheeg maalinkii iyo bishii la qabtay FIFA World Cup 1966dii. Sidoo kaleeto sheeg maalinkii iyo bishii la qabtay FIFA World Cup 1966dii, dalka martigeliyey iyo tirada waddamada ka qayb galay tartankaasi. Waxaad sheegaysaa, si fiican u dhegeysta, maalinka iyo bisha la qabtay FIFA World Cup 1996dii, 1966dii, dalkii martigeliyey, tirada wadanka waddamada ka qayb galay tartankaasi. Sheeg maalinka, bisha la qabtay FIFA World Cup 1966dii, dalka martigeliyey, tirada waddamada ka qayb galay tartankaasi. Waa iga soo wareegtay.
Mustafa, marka anta jidkan kusoo jiray waa soo socday, soo mogid jidkan kusoo jiray marka markaan kasoo baxay Masjid isha Arraxma, haddana wixdaan soo tukaday, aan cishaan soo tukaday, inta jidka kusoo jiray oo ilinta hore dadka waa taqaan, xogaa kuleel baa iska jira, soo mogid, kuleel yar baa iska jira, huurhuur. Ilinta horaa la fadhiyay, islaan baa ilinta waa islaan as dhigi karto adiga waa 65 jir, 75 jir ah. Maandhay waxaa maqlay anoo ilinta soo maray, horteeda maraya, waxaa maqlay maandhay raadiyo Anfac inta isha iga hormarinaya, isoo qabo raadiya raadiyo Anfac iga hormarinaya, isoo qabo raadiya. Waan ogaaday marka raadiyo Anfac maxaa islahaa awal waa bustaa saara baa islahaa, ma garatay? Laakiin inay madaxa banaanta isha ummadda meel kasta lagala socdo waan ogaaday. Karkaar dhan baan moodaya awal, laakiin meel weli baa lagala socdaa, ma garatay? Maadaama arkaan markii awal waa awal tartiib baa u soconay, marka aan maqlay raadiyo Anfaca dhegeysta isoo qabo, waa soo daawacay, hor baan kusoo daawacay, waa soo dheeray, waa soo dheeray. Markaas leeyahay xal 100 soon baa soo maray, waxaa yidhi raadiyo Anfaca ku taala sidi waa tanaa meeshan ku taala, hoos bay ku taalaa, saasa usoo saasoo ku yimid maanta caawa tartanka qayb kale. Awal waa iska soo gaabin lahaa, maadaama maamadaa maqlay aan iyadoo dhehayso raadiyo Anfac iisoo qabo aan dhegeystay, ilaa tartanka kala socotaa mugtahay, barnaamijka tartanka kala socotaa mugtahay.
Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa. 17, 10, 9, 8, 7. Shabeelle, haye, 4, haye, jawaabta.
Waxaa waaye
Jawaab.
Waxaa lagu qabtay wadanka Ingiriiska sanadkii 1966dii bishii Julaay 30keedii, FIFA Nation. Tirada kasoo qayb gashay waxaa weeye 50.
Intee ka qayb galay?
50.
Waa idinka dhanta.
Haa, naga dhantay.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab khalad ah.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Shabeelle waa jawaab khalad ah. Halo Calaley, ka faa'idaysi.
Wuxuu bilaabmay maalin, wuxuu dhacay maalin Khamiisa, 11-kii 30-kii bishii 11aad, waxaana martigeliyay waddanka Ingiriiska, waxaana ka qayb galay 16 waddan.
Ku celi, ku celi.
Wuxuu bilaabmay maalintu waxay ahayd Khamiis.
Haye.
30-kii bishii 11aad 1966, waxaana martigeliyay waddanka Ingiriiska, waxaana ka qayb galay 16 waddan.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabta qolaba meel bay ka khaladay. Jawaabtu waxa weeyaan wuxuu bilowday 11-kii ilaa iyo 30-kii Julaay 1966-dii, waxaana martigeliyey England, waxaana ka qayb galay 16 waddan.
Labada xaafadoodba waa khaldeen, qolaba meel bay ka khaladay. Su-aashaasi labadaba kama ayan faa'iideysan. Waa guddiga siduu uga jawaabay. Xaafadda Calaley, lambar qabsada. Calaley, lambar qabso.
39, 39.
39 waa la qabsaday.
37, 37.
37. Lambarka 37aad waxa uu leeyahay: goorma ayaa la furay kanaalka Banama? Goorma ayaa la furay kanaalka Banama? Goorma ayaa la furay kanaalka Banama? Waa iga soo wareegtay, daqiiqadiina waa idiin bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakaysan ee xaafadaha magaalada Qardho, kuwaasi ay ku hardamayaan 10-ka xaafadood ee magaalada Qardho. Waxaa maalgeliyey adeega Maykash ee shirkadda Amal Bank. Cumar.
Soomaaliga sidiis waa qaldan yahay, soo magid wadada Carabi Soomaaliga sidiisa, Mustafa, waa qaldan yahay, soo magid, ma gartaa? Wuxuu udhexeeya beena Carabi, beena Ingiriis buu udhexeeya, Soomaaliga ku dhex jira, martahay. Hadda su-aasha hadda tiri waa qaldan yahay Soomaaliya, labada su-aalood labada way sheegi weyn, labada xaafadood waa sheegi weyn. Haddii la dhaha waa haleeli weeyeen, ka waran? Soo sax Soomaal waa haleeli weeyeen. Soomaali haddana waa qaldan yahay. Tee waa qaldan? Xaafadda Shabeelle miyaa qaldan mise xaafadda Calaley baa qaldan? Labada waa inaan dhahnaa waa haleeli kari waayeen, ma garatay?
Soomaaligu mararka qaar waxaa lagu leeyahay waa margi hadda dhinaca u jiid ku jiidanaya.
Wadisa haa Haa, may aniga gumayska hore dadkan ka soo horeen, magtahay? Dadka hore dad hadal fiican ku hadli jireen wey, magartay? Laa dadka hadda marka waa ku dhufo ka dhaqaaq wey, magartay?
Dadka hadda ka war.
Ku dhufo ka dhaqaaq wey, marka waa saas.
Laakiin dadka hadalka hadda hadalo halhaysa ay leeyihiin baa jira isku afkartaa. Adiga waxba kaa soo gaarin.
Iidaadi oo kale iga sakartay, iidaadi waa magartay, iidaadi haa, iidaadi waa iga kalaxa waa mase iidaadi waa kushacaada wey, magartay?
Daqiiqadii labaad ayaa 35 maraysa ama kala bar. Cumar. Okay, jawaabta haye, xaafadda Calaley.
15-kii Agosto 1914-kii.
Ku celi hal mar.
15-kii Agosto 1914-kii.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab saxa.
Waa jawaab saxa jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Calaley. Cumar, dhibcaha xagee u dhigaysaa xaafadda Calaley caawa?
Xaafadda Calaley waxaa u dhigayaa masjidka barakeysan ee Quba hortiisa. Masjidka Quba, masjidka barakeysan Quba, Qubada shay ku taale maahan shay kor, waa masjidka Quba baa u dhigayaa.
Xagee ku yaal?
Hortiisa wuxuu ku yaala xaafadda Calaley.
Xaafadda Calaley.
Laba masjid waa inaga, masjidka kale maaha.
Ha, masjidka Quba ayaad ka qaadanaysaan dhibcaha. Halkaas ayaa nili dhigay xaafadda Calaley, halkaasuu Cumar Gaab idin dhigay labadiina dhibcood. Halow Shabeelle.
Halo Radio Anfac.
Lambar qabsada.
35.
Lambarka 35aad waxa uu ku leeyahay ee si fiican u dhegeyso. Goormo ayaa la dhisay masjidka weyn ee Jaamicul Ashar? Hijriya iyo miilaadiya baa sheegaysaa. Goorma ayaa la dhisay masjidka weyn ee Jaamicul Ashar, alhijriyada iyo miilaadiyada Taariikhda ayaad sheegaysaa. Goorma ayaa la dhisay masjidka weyn ee Jaamicul Ashar? Waxaana sheegaysaa taariikhda hijriyada iyo miilaadiyada. Waa iga soo wareegtay, daqiiqadana waa idiin bilowdeen. Tartanku waa tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. Waxaa si toosa u baahinaya warbaahinta Anfac Cable. Sidoo kaleeto waxaa ka dhegaysanaysaan raadiyaha Anfac Cable 89.6 megahertz magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kaleeto waxaa si toosa uga daawanaysaan baraha bulshada ee social mediaha sida Kasmaal Media, Kilwe Media, Qardho Media, Sahil Media, Boosaaso News, Maxamuud Nadiif. Intaasoo dhan ayaa si toosa isla waqtigaani hadeer aad uga daawanaysaan. Warbaahinta Anfac Cablena waa ka daawanaysaan. Adeega MyCash ee shirkadda Amal Bank ayaa maalgelisay. Sidoo kaleeto waxaa dhanka su'aalaha isku soo dubariday oo aqoontan cilmiyeysan inoo keenay oo tartanka kaalin weyn kaga qayb qaatay waa Jaamacadda Bariga Africa farceeda magaalada Qardho. Dalladda dhalinyarada gobolka Karkaar way soo qaban qaabaysay barnaamijka, iyadana kama maqna. Waxaa barnaamijka caawa marti inoogu ah Cumar Gaab oo dhanka majaajilada iyo maxay ahday dhibcaha xaafadaha u dhigaya bartooda. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa, 43 ayay sii cagcagaynaysaa. Su'aashana waxaa ay dul hoganaysaa oo jawaabta laga sugayaa xaafadda Shabeele. Haye, kaam Shabeele, waxaa leeyahay xaafadda Shabeele. Daqiiqadihu waxay marayaan 24. Haye, jawaabta.
Jawaabtu waa hijriyada markay ahayd 359-ka hijriyada.
Haye.
Milaadigana 970.
Waa idinka dhantaa.
Nacam.
Haye, hal mar ku celiye.
359 hijriyada.
Haye.
Markay ahayd, milaadigana 970 markay ahayd.
Waa idinka dhantaa.
Nacam.
Waa hagag, guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Shabeelle waa jawaab saxa. Cumar, xaggee u dhigaysaa dhibcaha xaafadda Shabeelle?
Shabeelle iyadoo duubduub lahayn waxaan kusoo dhiibayaa saaxiibkay Toktoko, wuxuuna u dhigayaa farmashiya Tawakal, farmashiya Tawakal.
Waxaa ugu dhiibtay saaxiibka Tokotoko ayaad ugu dhiibtay dhibcaha, waxayna dhigay, wuxuu u dhigayaa farmashiga Tawakal. Halkaas ayaa nilii dhigay dhibcaha ka qaata xaafadda Shabeelle. Halow Calani.
Waa ku maqlaa.
Lambar qabsada.
30, 30.
Lambarka 30aad ayay qabsatay xaafadda Calanley. Waxa uu leeyahay lambarka 30aad: sheeg laba degmo oo magacoodu ka bilowdo xarafka ja uuna maro webiga Shabeelle. Sheeg laba degmo oo magaco xarafkoodu ka bilowdo ja uuna maro webiga Shabeelle. Sheeg laba degmo oo magaca degmooyinkaasi oo xarafkooda uu ka bilowdo xarafka ja uuna maro webiga Shabeelle. Waa iga soo wareegtay, daqiiqadiina waa idin bilowdeen. Cumar, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa Cumar, waxaa u dhigtay ninka saaxiibkaaga ah Toko Toko.
Bajaaj buu raacaya, qarash buu galaya, soo mogid bajaaj dhibcahan waa culus yihiin, soo mogid sidiisa ayaa ciyaar maaha, waa culus yihiin. Bajaaj buu raacaya, bajaaj buu sii raacay, wuxuu tagayaa farmashiya Tawakal. Dhakhtarka farmashiya dhakhtar waxaa jooga dhakhtar, wuxuu leeyahay dhibcuhu u dhiibayaa, nimankaasa ku imaanaya siiya buu leeyahay. Bajaaj buu raacay, haa, horu ka raacay, waa sii socda, haa, waa la ilaalinaya xitaa maalataadi waa la wada, waa la wada istaafisata. Dhibcahan waa khatar mugtahay, waa kusoo bixi karaa mugtahay, beri kamaan waa lagu soo bixi karaa, haa, waa ceshan karaa, haa, waa lagu soo bixi karaa, waa lagu qaadi karaa mugtahay, ma garat? Marka insha Allah, marka hadda waxaa ka raadsanayaan farmashiya Tawakal bay ka raadsanayaan, haa.
Cumar, su-aashaas dib baan u dhiganayaa, Weydiinaya.
Aya.
Daqiiqadii ee u dambeysay ayaa waxay maraysaa kala bar. Daqiiqadii u dambeysay ayaa waxa ay maraysaa 35. 25. Jawaabta Calaney.
Jawhar iyo Jalalaqsi.
Ku celi hal mar.
Jawhar iyo Jalalaqsi.
Guddiga.
Bismillah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Calanley waa jawaab saxa. Cumar, maanaa u dhiga mise adaa u dhigaya? Mar walba adaa dhigaya, laakiin haye haye haye, meel u dhig.
Insha Allah, xaafadda Calanley waxaa u dhigayaa iskuulka Risaala agtiisa, geedka u dhow, geedka waa u yaqaano, geedkaas waa geed qadiimi ah. Iskuulka Risaala waan u dhigayaa, kaga qaataan.
Waa maqlaysaan xaafadda Calanley, dhibcaha waxaan ila dhigay iskuulka Risaala geedka agtiisa u dhow oo halkaasi dhibcaha ku ilaashada, yaani laga qaadan. Gaara gaara gaara. Halow, xaafadda Shabeelle.
Halo, Radio Anfac.
Aye, lambar qabsada.
29.
Lambarka 29aad ee tartanka waxa uu leeyahay: sheeg waddanka qaaradda Yurub, waddan qaaradda Yurub ku yaala oo hal waddan oo keliya xuduud la leh. Sheeg waddan qaaradda Yurub ku yaala oo hal waddan oo keliya xuduud la leh. Sheeg waddan qaaradda Yurub ku yaala oo hal waddan oo keliya xuduud la leh. Waa iga soo wareegtay su-aasha. Tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. Cumar wax badan ayuu hayaa. Cumar, waxaan ku weydiinayaa wixii kugu la yaabka badnaa ee aad aragto ama aad maqasho.
Waxaa weeye Raadiyo Anfac intaan usoo socday ayaa jarajara ka gufay, intaas igala yaab badnay.
Intaad soo socotay ayaad jaranjarada ku kuftay. Marka waxaa islahayd wuxuu ku yaalaa ha aad iyo aad. Tartanka waxaa maalgeliyey adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki. Sidoo kaleeto waxaa dhanka aqoonta gacan weyn ka qaatay jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Qardho. Warbaahinta Anfac Cable ayaad ka daawanaysaan. Sidoo kaleeto warbaahinta Radio Anfac ayaad ka dhegaysanaysaan 89.6 megahertz magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Baraha socialkana waa ka daawanaysaa amba wadaagtanahay. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa, 34, 30 ayay maraysa daqiiqadii labaad. 30 iyo 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Jawaabta 4, 3. Shabeelle, jawaabta 2, 1. Way dhacday jawaabta.
Jawaabtu waxaa weeyaan waa Faransa.
Ku celi.
Jawaabtu waa Faransa.
Waa idinka dhantaa filaya.
Haa.
Guddiga.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Jawaabtaas waa jawaab khalad ah, ka faa'iidaysiguna waqti ma jiro. Halo Calanley, jawaabta.
Jawaabta waxa waaye waddanka Boortaqiiska.
Waa idinka dhantaa.
Waa naga dhantaa, waddanka Portugal.
Guddiga.
Way ka faa'iidaysteen, waa jawaab saxa.
Waa jawaab sax ah, waa ka faa'iidaysteen xaafadda Calanley. Xaggee u dhignaa dhibcaha?
Calanley waxaa u dhigaynaa suuqa weyn xaafadda Calanley ku yaala. Akas waxaa la oran jiray Calanley, maa suuq waa xaafadda loogu magacdaray wey suuqa Calanley.
Waa kuwa qaanaa suuqaasi waxaa ka qaadanaysaan suuqa weyn ee xaafadda Calaley. Alo, isla Calaley, lambarka xaqa u laheedeen, lambar qabsada.
32, 32.
32 waxa ay leedahay. Waxaa lagu yidhi lambarka 32aad wuxuu leeyahay: sheeg xayawaanka keliya ee lab iyo dhadig ay isku eg yihiin. Sheeg xayawaanka keliya ee lab iyo dhadig ay isku eg yihiin. Sheeg xayawaanka keliya ay lab iyo dhadig isku eg yihiin. Waa iga soo wareegtay, daqiiqadiina waa idiin bilowdeen. Cumar, haye.
Calanley sheeg waa tiri waxaa isku egyihiin lab iyo dhidig, waa nin iyo naag oo kale waa isku egyihiin way weligay ma arka. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ya, waa jawaab waxaan isleeyahay jawaabta waa jawaab adag way baa isleeyahay, ama jawaab ka soo bixi karaan xaafadda waa sugaynaa koley.
Waa sugeen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho, kaasi oo ay baahinaysa warbaahinta Anfaca Cable. Daqiiqadii labaad ayaa waxa ay maraysaa kala bara. Adeega Maykash ee shirkadda Amal Bank ayaa maalgelisay. 89.6 megahertz ee magaalada Qardho iyo nawaaxigeedana waa naga dhegeysanaysaan, halka baraha socialkana aad naga daawanaysaan Anfac Cable, Qardho Media, Sahel Media, Kilo Media, Boosaaso News, Maxamuud Nadiif. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa. 19, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 5, Calaley, 4, 3. Halow, jawaabta Calaley.
Jawaab.
Haye.
Xayawaanka afkaada waxaa lagu dhahaa clownfish.
Ku celi.
Xayawaanka afkaada waxaa lagu dhahaa clownfish.
Waa idinka dhantaa.
Waa naga dhantahay.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixisay xaafadda Calanley waa jawaab khalad ah.
Jawaabta ay bixisay xaafadda Calaley waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi ayay u bannaan tahay. Halow, Shabeelle. Haye, jawaabta.
Su'aasha jawaabteeda waa dhurwayga.
Waa idinka dhan tahay. Guddiga.
Bismillah, way ka faa'iidaysatay xaafadda Shabeelle.
Waa ka faa'iidaysteen xaafadda Shabeelle su-aashaasi. Xaggee u dhignaa dhibcaha?
Waxaa u dhigaynaa Ogbaad Shop. Ogbaad Shop.
Waa maqlaysaan, waxaan ilii dhigay Ugbaad Shop. Labadiina dhibcood halkaas ku ilaashada xaafadda Shabeelle. Haye, lambar, haye, lambar qabsada.
Nambarka 41aad.
Lambarka 41aad ee tartanka. Xaafadda Shabeelle ee lambarka 41aad ayay qabsatay. Wuxuu leeyahay lambarka 41aad: sheeg saxaabiga aan ahayn Abubakar Sidiiq ee uu nebigu salaada ku xirtay kuna daba tukaday. Sheeg saxaabiga aan ahayn Abubakar Sidiiq ee uu nebigu salaada ku xirtay kuna daba tukaday. Sheeg saxaabiga aan ahayn Abubakar Sidiiq ee nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee salaada ku xirtay kuna daba tukaday. Waa soo wareegtay, daqiiqadayna waa bilowdeen.
Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. 10 xaafadood ayaa ku hardamaya oo ka wada tirsan magaalada Qardho, waxaana baahinaysa warbaahinta Anfac Cable, gaar ahaan TV-ga Anfac Cable iyo raadiyaha Anfac Cable. Sidoo kaleeto bahwadaagta ee social mediaha ayaa ay bahda ay wadaagaan ayaa sidoo kaleeto ka daawanaysaan. Adeega Maycash ee shirkadda Amal Banki ayaa barnaamijka maalgelisay. Su'aalaha waxaa isku soo dubriday oo soo diyaariyey su'aalaha cajiibka aad wada arkaysaan waa Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho. Waa jaamacadda keliya ee ay ka soo aflaxeen arday badan, macallimiin badan, ee sidoo kaleeto aqoon-yahano badan. Jaamacadda Bariga Africa ayaa soo diyaarisay su'aalaha. Dalladda dhalinyarada gobolka Karkaarna waxa ay isku dabariday tartanka. Daqiiqadii labaad waxay mareysaa 43. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba mareysa. Su'aashuna waxay hor taallaa xaafadda Shabeelle. 23, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Shabeelle, Shabeelle.
Waa Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waa idinka dhan tahay.
Nacam.
Guddiga.
Bismillah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Shabeelle waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Shabeelle waa jawaab saxa. Aan u dhigo,
Udhig.
Muu dhigaa?
Waa udhigaysa, udhig, waa ku xilsaaray iskuulka Shabeelle, udhig Shabeelle, udhig.
Iskuulka Shabeelle ee ka qaata labadaasi dhibcood oo haddeer intaad tooshash qaadataan u taga iskuulka taga oo halkaasi ka qaata ama waa hagaag. Xaafadda Calanley, su'aasha ugu dambeysay waa lambarka 34aad. Waxay leedahay, halo Calanley, waa maqashaa? Su'aasha ugu dambeysa 34 waxay leedahay: sheeg Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu noolaa? Sheeg Nebi Ismaaciil calayhi salaam imise sano ayuu noolaa? Waxaad sheegtaa inta uu noolaa Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Daqiiqadihiina waa idin bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho. Waxaa caawa miiska inoo saaran xaafadaha Calanley iyo Shabeelle. Adeega Maycash ee shirkadda Amal ayaa maalgelisay, halka Jaamacadda Bariga Afrika su'aalaha soo diyaarisay ina noo soona dirtay guddiga tartanka hogaaminaya Doctor Ibrahim iyo Doctor Nuurdiin. Haye, jawaabta xaafadda Calanley.
137.
Ku celi.
137 sano.
Waa kaa dhan tahay.
Waa iga dhan tahay.
Guddiga.
Bismillah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Calanley waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Calanley waa jawaab sax ah. Cumar, xagee u dhigaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, alf mabruuk, alf mabruuk. Waxaa u dhigayaa hotelka Xaashim, baa u dhigaya hotelka keliya shaaha iyo dhadhanka ugu wanaagsan wey, meeshay ku kulmaan wey xaafadda Calanley, hotel Xaasha mogaanina.
Waxaan ilii dhigay labadiina dhibcood Hotel Xaashi. Ciddii aan garanayn Hadeer ha tagto. Hotel Xaashi ayaa labadaasi dhibcood nilii dhigay. Waxaa Hotel Xaashi uu ku yaalaa xaafadda Calanley ee magaalada Qardho. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartankii caawa intaas ayuu nooga egyahay. Waxaan sugnaa waa natiijooyinka iyo in ay ku dhawaaqaan guddiga xaafadaha. Waxaan ka codsanayaa inaysan khadka ka bixin oo ay ku sii jiraan ilaa intaa tartanka uu guddigu nooga dhawaaqayo. Farsamada iyo halkaas iyo waxaan wareegayaa farsamo yaqaanka warbaahinta Anfac Cable. Waxaana wanaagsan soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haatanna waxaanu soo gaarnay waqtigii aan ku dhawaaqi lahay natiijada tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho, gaar ahaan 10-ka xaafadood ee magaalada Qardho oo caawa miiska inoo saarnaayeen xaafadaha Calanley iyo Shabeelle. Waxaan ku wareejinayaa Guddiga, gaar ahaan Nuura Diin Daahir oo inoogu dhawaaqaya natiijada rasmiga ah ee tartanka caawa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa kulankii saddexaad ee tartanka xaafadaha degmada Qardho oo ay ku tartamayeen caawa laba xaafadood oo kale ah xaafadda Calanley iyo xaafadda Calanley iyo xaafadda Shabeelle. Sidaas darteed waxay natiijadii noqotay waxay labada xaafadoodba xaq u lahaayeen midiiba 7 su-aalood. Su-aaluhuna waxay ka koobnaayeen 14 su-aalood. Xaafadda Shabeelle waxaa la weydiiyey oo xaq u lahayd 7 su-aalood, waxay ka jawaabtay oo ay garatay 3 su-aalood, waxayna khaladay 4 su-aalood oo ka mid ah toddobadii su-aalood ee xaq u lahayd. Sidaas darteed sidoo kale waxay ka faa'iidaysatay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd. Waxay heshay oo dhibcaheedu oo noqdeen 7 su-aalood, waxayna khaladay 4 su-aalood oo ka mid ah toddobadii su-aalood ee xaq u lahayd. Saas waxay ku heshay 7 dhibcood. Halka Calanley oo caawa iyaduna tartanka ka mid ahayd ay heshay toddobadii su-aalood ee xaq u lahayd ee ka jawaabtay 5 su-aalood oo ka mid ah, ayna khaladay 2 su-aalood oo ka mid ah su-aalihii. Saas darteed Calanley waxay caawa heshay 10 dhibcood, hal ka faa'iidaysiya iyo 2 ee khaladay. Si guud dhibcaha ay heshay caawa Calanley waxay noqonaysaa 11 dhibcood. Caawana guushu waxay raacday oo tartankan labada xaafadood badiyey xaafadda Calanley. Intaas kadib waxaan ku wareejin doonaa Mustafa Zaahir siduu uu inoogu sii ambaqaado inta xigta barnaamijkeena.
Waa hagaag daawadayaal, saa aragtaan waxa ay caawa guushu raacday xaafadda Calanley oo heshay 11 dhibcood, halka xaafadda Shabeellena ay heshay 7 dhibcood. Waxaan u wareegaynaa dhinacaas iyo xaafadahaas. Waxaan ku hormarayaa xaafadda Shabeelle si ay mahadcelinta iyo hambalyada ay isu raacsato. Halo Shabeelle.
Waa ku maqlaa Anfac.
Mahadcelinta iyo hambalyada laga sugaya.
Markuu wareysa Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale oo inagoo caafimaad qaba halkaan isku kaaga keenay, weliba anagoo gudanayna bishii barakeysanayd Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shirkadda Amal Bank qaybteeda MyCash iyo Amtel. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Radio Anfac oo run ahaantii ay noqotay radio ugu horeeya ee fuliyey barnaamijka kan. Sidoo kale guddiga oo garsoorka ahaa oo ka socda jaamacadda weyn Bariga Africa qaybta Qardhood. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran celinayaa sidoo kale asxaabteyda amba kooxdii naga soo horjeeda ee Calanley oo maanta Ilaahay nasiibka u siiyey inay badiso. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa nagala qayb qaadateen. Soomaalina hore waxay tiraahday maxay laba dhagax haddii laisku dhufto ma daataa. Sidoo kale waxaan ilaaway tilmaan hadalka gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar. Sidoo kale sidana waa mahadcelinayna dadaalka xoogan isaga hayo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa MyCash inaan soo gudbiyo xayeysiin yar aniga aan u sameeyey inaad iga dhegeysataan.
Haye.
MyCash adeega la yidhaahdaan rabaa inaan in yar aan ku yidhaahdo. MyCash waa adeeg xambaarsan micno weyn oo saaxib naftaada u qaad oo familkaaga u qaad oo asxaabtaada u qaad, bulshadaada u qaad. MyCash malaayiinta adeegyo dadka ay muhanayaan, MyCash baa u horeysaa. Mogow marumaad ka qabtaa shanta qaaras adduunka meel walba cag saarta waad adeegsan kartaa oo waad ku macaashi kartaa. MyCash ha moogaan oo hor u gaar shirkadda Amal Bank iyo MyCash. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd xaafadda Shabeelle oo u mahad celisay dhammaan guddiga iyo tartamayaasha iyo maxay ahayd sidoo kaleeto xaafaddii la tartamaysay. Sidoo kaleeto waxay adeeg yar ugu talagashay adeegga MyCash ee shirkadda Amal Bank. Waa ku mahadsantihiin taasina. Waa tahay xaafadda Calanley. Calanley, hambalyada iyo waxaa leeyahay iyo
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahi subxaanahu watacaala oo si nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad lagu soo dhameeyey oo guul oo tartankan weliba problem ah. Marka xige waxaan u mahadcelinayaa kooxdii dhex xisaabtamaysay oo ahayd ee xaafadda Kaamshabeelle. Waxaa leeyahay geli laba nin ka wada qabsatay, labada nimidda markasta guuleysan lahaa. Waxaan aad u mahadcelinayaa telefishinka Anfac Cable oo martigelinaya koobka xaafadaha magaalada. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa shirkadda Amal Banki iyada qaybtii adeega MyCash oo qayb weyn ka qaatay inuu tartanka xaafadaha si fiican u qabsoomo, oo intaasoo dhalinyarada isu keentay, intaasoo xaafadood iyo weliba dalada dhalinyarada oo qayb weyn ka qaatay isku xirka xaafadaha iyo shirkadda Amal Banki. Kama maqla iyadoo Jaamacadda Bariga Afrika oo aan ka socdaanin su'aalihii qaybteedii iyo garsoorkeedii. Intaa ka bacdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabad bilow lagu soo dhamaaday. Waana aad baan ugu hambalyeynaya saaxiibada Kaamshabelle, waa dadaasheen garanooyinkooda qabsoomyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin xaafadaha, xaafadda Calanley oo iyadana mahadcelinteedii iyo hambalyadeedii isku darsatay. Waxaan haatana u wareejinayaa dhankaas iyo Silaanyo si uu noogu sheego tartanka habeen dambe, cidda miiska noo saaran iyo cidda tartamaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa dhammaan bahda warbaahinta iyo guddiga tartanka iyo labada xaafadood oo caawa tartamayey, sida quruxda badan ay u tartamayeen. Intaas haddaan uga baxo taa mahadnaqa ah. Habeen dambe insha Allahu tartanka waxaa tartami doonaa group B, xaafadaha kale ah Shimbiraale iyo Qoryacad. Tartankuna wuxuu bilaaban doonaa haddii Eeba yidhaahdo xilligiisii 8:30. Waxaa la rabaa xaafad walba inay diyaar tahay. 9-ka saacaddu markay tahayna tartanku si toosa ayuu u bilaaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya dhammaan xaafadihii hore oo tartamay. Kuwa dambe oo tartanka sugayana insha Allah waxaan leeyahay diyaar garow fiican. Tartanku si qurux badan buu u socdaa. Dhammaan shacabweynaha naga daawanaya, bahda miidiyaha ama TV ha noqoto ama raadiya ha noqoto, iyagana waa bogaadinayaa. Shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeegeeda MyCash oo barnaamijkan taabagelinayay, bahda Jaamacadda Bariga Africa, warbaahinta Anfac iyo dhammaan guddigan waan u mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guul baan idin rajaynayaa. Tartanku si qurux badan buu u socdaa. Xaafadaha tartamay waa u mahadnaqaynaa. Kuwa kaloo tartama iyagana waxa laga rabaa inay anshaxa iyo akhlaaqda ilaaliyaan iyo xeerarka tartanka. Ilaa iyo hadda intuu tartanku socday wax cabashaah ma jidho, si qurux badan buu u socdaa. Xaafadaha dambe soo socdaan iyagana waxa laga rabaa sidaas si lamid inay asluubta iyo anshaxa ilaaliyaan, si qurux badanna u tartamaan. Guul baan u rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Silaanyo. Waxaa saa ogsoontihiin baa habeen dambe miiska inoo saaran xaafadaha Qoryacad iyo Shimbiraale. Qoryacad iyo Shimbiraale waa laba xaafadood oo aad u waaweyn, waa El Clasican dhihi karaa. Habeen dambe ayaa miiska inoo saaran. Cumar iisoo dhawow. Marka hore Cumar, ka waran tartankii caawa? Xaafadda waxaa ku guuleysatay Calanley, dhibcaheedu duuduuban oo aad isku duubtay iyo xaggee u dhigaysaa marka hore? Sidoo kaleeto habeen dambe waxaa dabka saaran ciyaar aad u adag oo El Clasico la dhihi karo oo ay xaafadaha ku tartamayaan Qoryacad iyo Shimbiraale. Waana taqaanaa kubad markii la dheelayo, Qoryacad iyo Shimbiraale waa xaafadaha El Classicada bay ka mid yihiin. Marka ka waran tartankaas isagana?
Mustafa, horta lama dhigi karo caawa xaafadda Calanley ishay waa badisay. Waxaa la yidhahdaa fanole fara kama qodna weli, fanole hee fara kama qodna.
Marka isha tartamo badan baa jiri doona, wareegyo badan baa jiri doona, ma garatay? Laakiin caawa aad baan ugu hambalyeynaya marka ugu horeysay aan Raadiyo Anfac aan soo galo aan tartanka Shabeelle iyo raadiyo xaafadda Shabeelle iyo xaafadda isha Calanley ay tartamaan oo aan ahay xogjoog ka ahaa, soo garamaysa. Marka horta reer Shabeelle waxaa leeyahay xaafadda Shabeelle hambaliyo, kuwana waxaa leeyahay hambaliyo. Laakiin labada xaafadood Qoryacad iyo Shambiraale waa laba xaafadood qadiimi ah oo soo jireen ah. Marka waa sugayna insha Allah, hor dhici mayno, ka hor dhici mayno, ma garatay? Insha Allah guushana qofta qaata ayana isha qaatay, insha Allah waa sugaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Habeentana waa tartan culus waye, caawa naftiga tartan culus waye. Nimankan Shabeelle waa xaafad adag wey, Calanleyna waa aragtay, waa xaafad niyo cusub, waa xaafad cusub oo kaala arga, ma garatay? Waa sugaynaa. Marka marfaano faraqama qorna gulihii baan leeyahay.
Aad ba umahadsan tahay Cumar. Wuxuu qeyb ka ahaa tartan aqooneedka ee kediska bisha barakeysan ee Ramadaanka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu eeg tartan aqooneedkii caawa oo ay ku hardamayeen xaafadaha kala ah Caalanley iyo xaafadda Shabeelle, oo halkaasi oo ay gushu ku qaaday xaafadda Caalanley. Waxaa barnaamijkani maalgeliyey oo kaalin weyn ka qaatay waa adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki. Sidoo kaleeto waxaa taabageliyey tartanka su-aalaha oo qayb weyn ka qaatay waa Jaamacadda Bariga Africa ee farceeda magaalada Qardho. Sidoo kaleeto waxaa tartanka qabanqaabiyey oo isku soo dabriday waa dalladda dhallinyarada ee gobolka Karkaar. Warbaahinta Anfac Cable ayaa toos uga daawanayseen. Sidoo kaleeto waxaad ka dhegeysanayseen warbaahinta Radio Anfac 89.6 megahertz oo magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda iyadana ah. Sidoo kaleeto waxaad toos uga daawanayseen baraha social mediaha kale ah Kasmaal Media, Qardho Media, Kilwe Media, Saahil Media, Boosaaso News iyo pageka rasmiga ee wariya Maxamuud Nadiifa. Waxaa caawa tartanka marti noogu ahaa Cumar Gaab oo kaalin weyn isagana ka qaatay guddiga tartanka oo farsamada iyo maxay guddiga oo kaalin weyn iyagana ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Doctor Ibrahim iyo Ustaad Nuurdiin. Anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasana ayaa si toosa idinku tabinayay. Waxaa sidoo kaleeto mahad gaara ugu celinayaa maamulka warbaahinta Anfac, gaar ahaan agaasimaha Radio Anfac iyo warbaahinta Anfac ee Gulad Cabdirasaaq, sidoo kaleeto farsamo yaqaaniinta bahda farsamo yaqaanada warbaahinta Anfac iyo gudoomiyaha guddiga tartanka kadiska bisha barakeysan Ustaad Xildhibaan Diraac oo isaga intii uu tartanku socday goobjoog ahaa, aana marnaba dhinac uga dhaqaaqin ee halkaasi kala socday oo xarunta stuudiyaha goobjoog ku ahaa. Inkastoo aanu caawa aan idiin soo fariisin, laakiinse aan habeen dambe idiin soo fariisin doono. Intaanu tartankan tartanka xiga ee habeen dambe oo ay ku kulmi doonaan xaafadaha Shimbiraale iyo Qoryacad aan ku kulmi doono, waxaan kaga tageenaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.